بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu waa darsigii 247aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 87aad, wuxuu ku egyahay aayadda 95aad min suurati Yuusuf. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii dhex martay. Waxaa noo dambeysay Nebiyullaahi Yuusuf oo walaalkii xeelad kula haray iyo 10kii kale oo aabbahood u yimid una sheegay wiilkii inuu xaday lana la haray, ay ka yimaadeen murugadii oo kusoo cusboonaatay aabbahood oo uu aada u ooyey. Halkaas ayaan maraynay oo yidhi markii ay yidhaahdeen weliga Yuusuf baad hadal haysaa ilaa maaragtay ama aada dhimato ama aada halis gasho, isagana uu yidhi war iga taga, waxaan u sheeganayaa dhibaatada ay haysatay iyo murugadeeda, Ilaah baan u sheeganayaa, waxaana ogahay waxaydaan idinku ogeyn. Halkaasaan maraynay. Marka mar labaad, mar saddexaad weeye markaan ay soo baxayaan. Markaa ayaa wuxuu ku yidhi wiilasheedii oo taga oo Masar taga, soo baara Yuusuf iyo walaalihii soo baara buu yidhi, oo bal ha ka quusana naxariista Ilaahay. Halkaas ayuu darsigu ka bilaabanayaa, nidaamkaas muuna ku saabsan yahay iyo Yuusuf iyo walaalihii. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, yaa baniya, Nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu yidhi, yaa baniya, wiilasheediiyow, idhabuu taga ilaa Misra buu u jeedaa, Masar u baxa. Shaam bay ka imaanayaan oy degan yihiin, Masar way meesha loo safrayana, Masar u kaca buu yidhi. Fataxasasuu, soo baara oo soo xansada, soo xooraama, soo xog ogaada, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii oo Banyaamiin ah, soo ogaada buu yidhi, akhbaartoodii iyo khabarkoodii soo raadiya buu yidhi. Walaa tay-asuu, hana quusanina, walaa tay-asuu walaa taqnatuu, ha quusanina buu yidhi, min rawxi illaahi, Ilaahay raxmaddiisii iyo farajkiisii ha ka quusanina. Innahu sha'nigu wuxuu yahay laa yay-asu, ma quusto, laa yaqnitu wey, ma quusto, min rawxi illaahi, min raxmati illaahi, naxariista Ilaahay kama quusto, ila alqawmu alkaafiruun, qolo gaalo ah oo aan Ilaahayba rumaysnayn ma ogi eh, Ilaahay raxmadiisa lagama quusta buu yidhi. Cid kaloo ka quusanaysana ma jirto buu yidhi. Ha ka quusanayn naxariista Ilaahay, raadiya nimankii. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen ikhwatu Yuusuf calayhi, Yuusuf markay usoo galeen Masar intay yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo safarkii ah tobankoodii u wada socda, yaa ayuha alcasiizu, ninkaagan casiiska aho, wasiirka ahow, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, annaga ahalkanagii, adduru, dhibaatana taabatay. Dhibaatadaas maxay uga jeedaan? Gaajo iyo abaar iyo duruuf adag baana haysay yidhaahdeen. Wa ji'naa, waxaanu la nimid, bibidaacatin, badaaco ayaan la nimid, musjaatin, oo liidata oo aan dadku wada qaadanaynin oo aan la rabin ayaanu la nimid. Fa awfi, xooladoona waanu nahay iyo beeg iyo raashindoon baanu nahay. Fa awfi, noo oofi oo noo dhammaystir, lanaa annaga, alkayla, beegga noo dhammaystir bay ku yidhaahdeen. Oo yacni wax yar oo aan qiimo, waxaan qiimo lahayn baad wadataana, wax yar oo aan qiimo lahayn oo nooc liitaa lidin siinaya hana dhihin. Watasadaq calaynaa, naguna sadaqaysto annaga, oo maxay ah raashinka aanu doonayno, yacni oo waxaan rabnaa qiimaha wanaagsan ee wax lagu iibsado, badeecada wanaagsan ee wax lagu iibsado wixii ay goyso wax la mid ah, wax annaga liita nagu sii bay yidhaahdeen. Naguna sadaqayso anta farqiga u dhexeeya waxa wanaagsan ee aadna siinayso iyo badeecada liidata aan wadanno, farqiga u dhexeeya nagu sadaqaystay ku yidhaahdeen. Watasadaq calaynaa, nagu sadaqayso labada yacni badeecadood waxa u dhexeeya sadaqo weeye, nagu sadaqaystay ayay ku yidhaahdeen. Innaa anagu yajri, in Allaha Ilaahay yajzi almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaystaay wuu abaal marinayaa, abaalgud wanaagsan buu siinayaa, nagu sadaqaystay ku yidhaahdeen. Qaala Nebi Yuusuf oo markan u caddaynaya wuxuu yidhi, hal calimtum, ma og tihiin oo ma xusuusan tihiin, maa facaltum biyuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkii waxaad ku samayseen ma og tihiin buu ku yidhi.
Id waqti antum idinku jaahiluuna aad jaahiliin ka tihiin caaqibata ficlikum, ficilkan aad samayseen ciribtiisa xun idinkoo ka jaahil ah, wixii aad ku samayseen ma ogtihiin buu ku yidhi. Yacni dhibaatada aad Yuusuf u geysateen, dhibaatada aad aabihiin u geysateen, dhibaatada macaasida iyo dhibka aad ku dhacdeen, walaalnimadii iyo alla ka cabsigii ood ka tagteen, ma ogsoon tihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen, markaasay baraarugeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, war ma Yuusuf baa tahay? Saasay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusufu, aniga Yuusuf baan ahay, wa haadaa akhii, kana waa walaalkayga hooyaday ee dhashay, shaqiiqayga ahaa weye buuri. Waa kii markii hore ula haray. Waa safarkii saddexaad wey safarkan ee maaragta ay u imaanayaan, ay leeyihiin arrinkan uu dhacayo. Qad manna allaahu, Ilaahay baa nagu galladaystay buu yidhi, calaynaa annaga korka annaga Ilaahay baa na galladaystay. Wuxuu nagu galladaystay bilijtimaaci bacda alfurqa, inuuna kulmiyey markaan muddo badan kala maqneen kabacdi, aniga iyo walaalkay, iyo waalcizati bacda adilla, cizi iyo karaame iyo sharaf baa Ilaahayna siiyey markii aan dulli ku nooleen kabacdi, ceel yani lagu rideen oo aniga dhibaatadii aan maray, asagana kalka halkaa uu ku dulaysnaa. Innahu xaalka ishaaniga wuxuu yahay, man yattaqi, ruuxa baqa oo Ilaahay ka cabsada, wayasbir, sabrana, sabarka noocyadiisa saddexda qaybood ah, cibaadada Ilaahay ku sabra, macaasideena ka sabra, dhibaatada xagga Alle uga imaanaysa ee qadarka Alle ku imaanaysana Ilaahay ku ridana ku sabraaye, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma luminayo oo ma dayacayo, ajra almuxsiniina, kuwa cibaadada sida wanaagsan u guta, Ilaahay camalkooda iyo shaqadooda ma dayacaya buu yidhi. Ilaahay baa noo hiiliyey markaan intaa isku darnay Alla ka cabsi iyo sabir markaanu la nimid, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaasi uu barwaaqada uuna siiyey oo Alla noo hiiliyey buu yidhi. Qaaluu, walaalihii oo 10-ka ah waxay yidhaahdeen markay ogaadeen arrinkii, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranaya, laqad aatharaka allaahu calaynaa, Ilaahay baa naga kaa doortay bay yidhaahdeen. Laqad aatharaka allaahu, Allah ku doortay, calaynaa, korka annaga ayuu Alla kaa doortay. Wa in kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, la khaati'iina, kuwa gefo ayaanu ahayn, annagoo gefnay, fii xaqika, adiga xaqaaga waan ku gefnay, aabbaha annaga xaqiisana waan ku gefnay, Ilaahayna waan u gefnay. Maca daalika Ilaahay waa naga kaa doortay bay yidhaahdeen. Muxuu Ilaahay ku doortay? Bilcilmi. Muxuu Ilaahay naga kaa doortay? Bilcilmi iyo waalxilmi wa xusnu alkhilqati waalkhuluqi waalmulki. Intaasuu Ilaahay isugu kaa daray. Cilmi buu Ilaahay naga kaa doortay, dulqaad buu Ilaahay naga kaa doortay, akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay naga kaa doortay, mulki baa Ilaahay naga kaa doortay, mulki baa Alla ku sii, waa adigan wasiirka ah. Qurux baa Ilaahay naga kaa doortay, waa adigaa naga qurux badan. Intaasoo dhan ba Ilaahay naga kaa doortay bay ku yidhaahdeen. Annaguna waan gafnay, way qirteen. Markay qirteen kuma sii gilgilin oo arrintii kuma sii adkaynina. Qaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, laa tathriiba calaykum alyawma, laa tathriiba, canaan iyo ceebeen iyo tahdiid, calaykum korkeenna ma aha buu yidhi. Maanta idin ceebeen maayo, ceebeen iyo hadalhayn iyo xumaan iyo ceebeen dambe idinma harim iyo canaan ma lihidin buu yidhi. Alyawma, maanta, yakfir Allahu, intaa kuma deynina, Ilaah buu dembidhaaf u weydiinaya. Yakfir Allaahu, Allaha dhaafo, lakum, idinka Allah idin dembidhaafo buu yidhi. Wa huwa Rabbina arxamu araaximiina, inta naxariisata ayuu Rabbi u naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markii ay dhacday ee arrinkii uu caddaaday ee las uur xaartay ee lasa saamaxay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, idhabuu, taga, biqamiisi haada, qamiiskaygan kan ee qaada buu yidhi, oo Masar ee ka taga oo u kaca aabbahaan xaggiisa u kaca, fa alquuhu, rida khamiisku, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa sidaa ugu tuura buu yidhi. Ya'ti, wuu ahaanayaa, basiiran, mid wax arkuu ahaanayaa, bacda alcamaa, intuu indhalaa ka bacdi indhihiisiba usoo noqonaya buu yidhi. Oohintii uu ooyayay ee badnayd markuu la indhabelay kabacdi, markii uu helo khamiiskaygan indhihiiba usoo noqonaya. Ya'tidaas waa bimacnaa wuu ahaanayaa wey, basiiran, mid wax arka ayuu ahaanayaa. Wa'tuunii, ii kaalaya buu yidhi, oo ii keena, biahlikum, ahalkiinni, ajmaciina, dhammaantiin buu yidhi. Ree Yacquub, ree Yacquub oo dhan Idinka iyo caruurtiinna iyo aabbe iyo hooye iyo ree aali Yacquub oo dhan kulligiin ii keena buu yidhi, Masar iigu keena. Intaasuu ku yidhi. Safarkii oo iyagoo faraxsan baxay oo Masar ka soo tegay oo Shaam iyo aabbahood usoo baxay ayaa halkan laga gelaya. Walamaa goorti, Ilaah baa wuxuu yidhi, walamaa goorti fasalat alciiru, safarkii uu ka soo soocmay oo Masar uu ka soo baxay oo Shaam uu xaggiis usoo baxay, xuduuddii ay ka soo baxeen, qaala abuuhum, aabbahood oo Shaam jooga, Yacquub weeye nabiyullaahi Yacquub, wuxuu yidhi dadkii la joogay buu ku leeyahay markaa ag fadhiyey, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa buu yidhi, riixa Yuusuf, Yuusuf dhididkiisii baan helayaa buu yidhi, Yuusuf dhididkiisii ayaan helayaa buu yidhi. Subxaana Allah, waa nebiyo meeshaasoo Ilaahay uu yani ka gaarsiiyey dhididkii Yuusuf. Lowlaa an tufaniduunii, haddaydan igu xukminayni buu yidhi, nin kharaf noqday oon waxba kala ogeyn oo caqligii ka tegey oo iska hadayaamaya, haddaydan igu xukumaynin, waxaan idin leeyahay buu yidhi, waxaan helay Yuusuf dhididkiisii iyo udgoonkiisii, raa'ixadiisii baan helay buu yidhi. Qaaluu tallaa, kharafka waxaa weeye tufaniduunin, waxay u jeedaan, waxaa loo jeeda, waxaa la yidhahdaa mathalan qofka markuu intuu gaboobo oo aada u gaboobo oo hadalkiisa isku dardarmo oo caqligiisa uu tago, waxba aanu kala garin, isku hadayamo, iska hadlo, kaasaa la yidhahdaa. Sidaa haddaydan igu xukumaynin, waxaan idin dhihi lahaa buu yidhi oo idin leeyahay Yuusuf baan helayaa dhididkiisii. Qaaluu waxay yidhahdeen, wuxuu ka baqay ayay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii ama dadkii ag fadhiyey, dadkii la joogay, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika alqadiimi, gefkaagii hore baad ku dhex jirtaa. Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf baad leedahay. Maxaa Yuusuf? Yuusuf xaguu joogaa? Intee sanadooba ka dambeysay? Imise adduun ka dambeeyo isbedelay? Sidaasay ku yidhaahdeen. Markaasuu asagana wuxuu yidhi, falamaa an jaaa albashiiru, kii bishaaranayay markuu yimid, alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira, qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Dersigeenna berri ayaan insha Allahu ka bilaabin doonaa. Dersigeennan halka maanta hanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam. Ninkii Ilaahay ka baqa sabarna ku daraana, adduun iyo aakharaba labada lagu gaaraya waa sabar iyo Alla ka baqo, Alla ka cabsi. Allah nagu arsaaqo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.